Salaamullaahi calaykum. Qodobada aan idiin hayo maanta oo ay taariikhdu tahay 3da May sanadka 2026na waxaa ka mid noqon doona: Israa'iil ayaa bilowday dib inay u awoodeyso ciidamadeeda cirka, iyadoo iibsanaysa diyaaradaha F-35 iyo F-15 ee dalka Maraykanka ay farsameeyaan. Wasiirka wasaaradda dagaalka ee nidaamkaasi ayaa ku dhawaaqay tani inay tahay in looga jawaabi karayo dagaalo suuragal ah in uu gobolka mar kale cagaha la galo, iyadoo dhinaca kalena la bilaabay in lasoo saaro qaybo ka mid ah gantaalaha nidaamka difaaca hawada ee nidaamkaasi, lana shaqaalaysiiyey khubro farsamo oo dhinaca hubka. Ra-iisul wasaaraha nidaamka ayaa ku dhawaaqay in meel kasta oo ka mid ah dhulka Iiraan ay hadda garaaci karaan. Maxusulduubka dagaal kale oo cusub ayaa bilowday. Maxay tahay sababta ay arrimahan oo dhan ay u dhacayaan? Ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan maanta waxay ku hanjabeen mid ka mida lahjadihii ugu adkaa tan iyo markii dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu soo dhammaaday. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadaasi waxa uu tilmaamay in Maraykanku haddii uu qaado tillaabo militari oo ka dhana dowladda Iiraan, ay gobolka iyo weliba saldhigyo badan ay guban doonaan. Maxaa keenaya hanjabaadaha labada dhinac ee la iswadaarsanayo? Warbixin gaara ayaan ku falanqayn doonaa khiyaarta ay nala socotay. Khubarada istaraatiijistayaasha ah ee dagaalka iyo falanqeeyaasha gobolka Bariga Dhexena waxay tilmaamayaan in marka la eego xiisada gobolka siday u socoto, ay muuqato dowladda Maraykanku inay si cad ugu fashilantay dagaalada sii xoogaysanaya ee ka taagan gobolkaasi. Waxaa sidoo kale eegi doonaa damaca Trump iyo weliba isbedelada cusub ee hadda soo kordhaya, iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan dalka Lebnaan oo la warinayo in diyaaradaha kooxda xisbigu ay noqdeen kuwo kulul oo la celin layahay, islamarkaana Israel deegaano fara badan oo ka mid ah ay iminka la kulmayaan dhibaatooyin xoog leh. Khiyaarta ay nala socota ay qodobadaas ayaan si gaara ugu dul istaagi doonaa barnaamijka oo aan ku samayn doonaa lafakur taxliiliya, inagoo ka eegayna dhinacyada amniga, siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Aan ku horeeya ee dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa fariin culus oo digniina u dirtay dalka Maraykanka, waxaana ay ku dhawaaqeen ciidamadu in ay dhibaatooyin ba'an gaarsiin doonaan wadamo badan oo Khaliijka iyo sidoo kale saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe. Arrintan ayaa ciidamada ilaalada kacaanka maanta sheegeen kadib markii qof kale oo lagu tuhunsan yahay inuu ka shaqaynayo basaasnimo ay qaarijiyeen oo xarig dhuunta loo geliyey. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada ilaalada kacaanka jamhuuriyaddu waxa ay sameynayeen tillaabooyin adag oo ku saabsan isbedelada gobolka iyo weliba hanjabaadaha isisii taraya oo ay u gudbinayaan dowladda Maraykanka. Hay-adda sirdoonka ilaalada kacaanka Iiraan ayaa sheegtay in fursadaha go-aan qaadashada ee Maraykanku ay sii yaraanayaan xilli xiisada labada dal ay iminka taagan tahay meeshii ugu horeysay ama ugu sarreysa aan idhaahdee barnaamijka nuclearka iyo wadahadalka hakadka galay. Qoraal lagu baahiye baraha bulshada ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu wajahayo laba doorasho oo kala duwan, howlgal military oo ay suuragal tahay inuu qaato iyo heshiis lagu degdego oo lala galo dowladda Iiraan. Danjiraha Iiraan ee Bakistan Rida Amiri ayaa sheegay in Tehraan ay si daafuran u cadaysay mowqifkeeda iyo dalabaadkeeda isdaba yaala, isagoo xusay in tallaabada xigta ay ku xiran tahay Washington. Waxaana uu sheegay in haddii Maraykanku ay dhab ka tahay xalinta khilaafaadka iyo weliba furitaanka wadahadalka, ay tahay in uu bedelo habdhaqankiisa iyo degniinaha iyo weliba luuqadaha adag ee qariska tuurnimada ah ee Trump uu warbaahinta marinayo. Sidoo kale Rida Amiri waxa uu u xaqiijiyay Bakistan inay weli sii wado doorkeeda dhexdhexaadinta, islamarkaana aanu jirin wax qorsho ah oo Iiraan uu ku bedelayo, baa layidhi, dadaalka kaalintaasi ay ku jiraan.
Warbaahinta Iiraan ayaa sheegtay in Tahraan ay Maraykanka u dirtay, iyadoo lasii mariya Bakistan, soo jeedin ka kooban 14 qodob, kuwaasi oo jawaab u ah hindisaha hore ee Maraykanku uu soo bandhigay oo ka kooban sagaal qodob. Soo jeedintaasi cusub ayaa la sheegay in ay xambaarsan tahay, baa layidhi, qorshe cad oo lagu soo afjarayo dagaalka iyo weliba xiisada ka aloosan gobolka. Wakaalada wararka Tasniim ee gacansaarka la leh ciidamada ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda ayaa sidoo kale sheegtay soo jeedintii ugu dambeysay ee Maraykanka oo ay ku jirta, baa layidhi, xabad joojin 2 bilood ah, halka jawaabta Iiraan ay aadka u xoogaysanaysa ay tahay dhammaynta dagaalka oo si buuxda looga gudbo. Dhinaca diblomaasiyadda, wasiirka amuuraha dibadda Iiraan Cabaas Araghchi ayaa waxa uu la hadlay dhigiisa wadanka Cumaan Badri Buusaciidi, isagoo kala hadlay, baa layidhi, wada shaqaynta dadaalada lagu xoojinayo, dadaalada lagu xaqiijinayo nabadda, sii wadida gobolka iyo weliba gacansiinta dowladda Iiraan sidii ay xal waara ugu noolaan lahayd. Marka la eego xiisada sii kordhaysa ee gobolka Bariga Dhexe, waxa ay muujinaysaa in dhinacyadu uu midba midka kale intaanu kusoo duulin uu sameynayo tillaabooyin taxadar leh uu doonayo inuu kaga hortago isbedelada sii xoogaysanaya. Nidaamka Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa in diyaaradaha F-35 iyo F-15 ay ka iibsanayaan Maraykanka, iyadoo maantana si weyn uu hanjabay ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu fariintaasi uu u diray dowladda Iiraan. Ra-iisul wasaaraha nidaamka gacanku samayska ayaa mar kale ku celiya hanjabaad ka dhana dowladda Iiraan xilli ay sii socdaan isweydaarsiga soo jeedinta u dhaxaysa Tehraan iyo Washington oo lagu dhexdhexaadinayo dalka Bakistan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in duqeymaha ciidamada cirka ee nidaamku ay awood u leeyihiin inay gaaraan meel kasta oo ka mid ah hawada Iiraan, isagoo intaa ku daray in ay diyaar u yihiin fulinta howlgallo kasta oo looga baahdo gudaha nidaamkaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in Israa'iil ay hadda xoog badan tahay, mar kasta oo horena la fiiriya hadda inay kaga sii sarreysa xagga awoodda, islamarkaana ay tahay in ay sii ahaata, baa layidhi, awoodda keliya ee saameynta ku leh gobolka ee kasoo horjeeda cadowgeeda, waa sida hadalka loo dhigay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha nidaamku waxa uu xaqiijiyey in Israa'iil ay si rasmi ah u iibsanayso laba cusub oo dalab cusub oo ka mida, baa layidhi, diyaaradaheeda dagaalka, kuwaasi oo ka mid ah F-35 iyo F-15, si loo xoojiyo awoodeeda cirka ee dalkaasi. Waxaana uu sheegay in diyaaradahaasi aysan xoojin doonin, baa layidhi, keliya hawada, balse ay ka qayb qaadan doonaan awoodda dowladaasi ay ku leedahay gobolka Bariga Dhexe, waa sida nidaamku uu hadalka u dhigay. Wasaaradda difaaca ee nidaamkaasi ayaa horey u shaacisay in heshiiska uu ka mid yahay iibsashada saddexaad iyo weliba afraad ee cusub ee diyaaradda F-35. Sidoo kale cutub labaad oo ka mid ah F-15 ayaa lagu darayaa, kuwaasi oo laga iibsanaya shirkadda diyaaradaha Mareykanka ee Lockheed Martin iyo Boeing, sida ay hadalka u dhigeen. Heshiiskan ayaa lagu sheegay in uu kusoo beegmayo ama uu ku kacayo tobanaan bilyan oo lacagta nidaamkaasi ah, waxaana ku jira, baa layidhi, diyaaradahaasi oo si buuxda loogu daray adeega ciidamada cirka iyo sidoo kale adeegyada dayactirka qalabka loo baahan yahay ee dayactirka iyo taageerada saadka ay nidaamkaasi u baahan yihiin. Wasaaraddu waxay tilmaantay in tani looga gol leeyahay in looga jawaabo weerarada sii xoogeysanaya ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe. Iyadoo nidaamku uu arrimahaasi sheegayo, haddana warar ay baahinayaan warbaahinta ka soo baxaysa dhulka Falastiin ee gacanta lagu haysto waxaa soo baxaya in kor loo qaaday soo saarista nidaamyada difaaca hawada ee Israel, oo la sheegaya in laga dareemo kaydkooda inuu hoos u dhacay marka la eego duqeymihii dowladda Iiraan ee halkaasi lagu sameeyey. Injineero fara badan, khubarada xagga hubka ah iyo shaqaalo dheeraad ah ayay tilmaamayaan in la qaatay si looga hortaga, baa layidhi, in nidaamku uu meel cidlaa kusoo dhaco. Warbixino ka soo baxaya nidaamka ayaa muujinaya in warshadaha difaaca ee Nidaamkaasi ay si weyn u adeegsanayaan soo saarista gantaalaha difaaca hawada nooca loo yaqaano Heights, kuwaasi oo loo adeegsada, baa layidhi, qabashada gantaalaha balastiga ee dowladda Iiraan, xilli ay sii kordhayaan suurtagalnimada inuu dib u bilowdo iska horimaad militari oo u dhexeeya Maraykanka, Israel iyo dowladda Iiraan. Sida lagu sheegay warbixin uu daabacay warbaahinta gudaha, tallaabadan ayaa timid kadib markii la arkay in kaydka gantaalaha difaaca hawadu uu wajahayo hoosudhac xoogan, inkastoo waxsoo saarku uu horay u kordhay boqolkiiba xaddi aada u sarreeya, sida lagu sheegay war dhowaan soo baxay. Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga nidaamkaasi, ninka la yidhaahdo Amiir Bram, ayaa sheegay in lagama maarmaan ay tahay in la dhaqangeliyo waxsoo saarka gantaalaha si looga hortago in nidaamku uusan ku dhicin meel maran haddii dagaaladu ay bilowdaan. Gantaalkan Heights ayaa lagu tilmaamayaa inuu yahay mid aada u xoogan oo nidaamkaasi uu isticmaalay markii dagaalka gobolka Bariga Dhexe uu ku jiray. Hase ahaatee, khubarada hubku waxay tilmaamayaan tallaabo kasta oo Israel ay qaadaysa waxaa lagama maarmaan ah inay hesho farsamo dhinaca militariga Maraykanka uga imaaneysa. Haddii aan dhinaca diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe fiiriyo, khubarada ayaa aaminsan in dowladda Maraykanka siyaasad ahaan iyo weliba dagaal ahaan ay ku fashilmeen gobolka Bariga Dhexe, marka la isku akhriyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi ka dhacaya laga soo bilaabo sanadihii ugu dambeeyey. Khubaradu waxay tilmaamayaan in Trump iyo dowladda Maraykanku ay dayaceen, baa layidhi, muhiimada gobolkaasi, iyagoo indhaha si weyn ugu haya dalalka Ruushka, Kuuriyada Waqooyi iyo Shiinaha. Hase haatee, gobolkan oo ahaa xudunta loolanka caalamka uu hadda noqonayo mid si weyn gobolkaasi Bariga Dhexe u taabanaysa siyaasadda Maraykankana loo baahan yahay, bay leeyihiin khubaradu, inay dib u qaabeeyaan. Qoraal falanqeyn ah oo uu qoray khabiirka siyaasadda caalamiga ah ee Jason Campbell ayaa lagu sheegay in Maraykanku uu muddo dheer ku guuldaraysta, baa layidhi, inuu si saxa u fahmo xaaladda Bariga Dhexe, taasi oo keentay qaladaad istaraatiiji ah iyo dhibaatooyin siyaasadeed iyo kuwa militari inuu ka dhaxlo. Qoraalku waxa uu tilmaamay in dagaalka Iiraan iyo dowrka Maraykanka ee gobolka uu muujinayo fashil weyn oo istaraatiiji ah oo dhacay, kaasi oo soo jiray sanado badan, gaar ahaan kadib markii Washington ay hoos u dhigtay muhiimada gobolka, islamarkaana ay diiradda saartay, baa layidhi, tartanka quwadaha waaweyn sida Shiinaha iyo weliba dalka Ruushka. Sida lagu sheegay falanqeyn, Maraykanka waxa ay si tartiib tartiiba uga dhigay gobolka Bariga Dhexe meel aan aada muhiim u ahayn, isagoo dhinaca ugu ballaaran ee fahankiisa iyo daraasadaha isugu geeyay qeybo kale oo ka mida dunida. Qoraagu waxa uu xusay in istaraatiijiyadda qaran ee Maraykanku ay hadda ka dhigan tahay in dhowrkii sano ee lasoo dhaafay ay hoos u dhigeen muhiimada gobolka, iyagoo ku tilmaamay, baa layidhi, in Iiraan horey loo wiiqay, kaas oo ahaa war aan haba yaraatee aan sax ahayn. Campbell waxa uu sheegay in dagaalada iyo xiisadaha sida kuwa Ciraaq, Syria, Gaza iyo Iiraan ay muujiyeen, baa layidhi, in Maraykanka uu si joogtaa ula kulmay xadidnaan xoogan iyo awoodiisa fulinta oo koobantay, taasi oo la xiriirta go-aanada degdega ah ee gobolka uu qaadanaya si qariska tuurnimo ah. Waxa uu sidoo kale dhaliilay siyaasadda Maraykanka ee ku saabsan dib u gurashada istaraatiijiga, isagoo sheegay in ka bixitaanka gobolka aysan xal u noqon doonin khilaafaadkii hore, balse ay keeni karaysa, baa layidhi, dhibaatooyinka cusub oo siyaasadda saameyn karaa. Hase haatee, waxa uu qoraalka uu ku tilmaamay in Maraykanka uu saameyn uu sameeyo, baa layidhi, dib u habeyn istaraatiiji ah oo dhammaystiran, islamarkaana loo baahan yahay ka gurashada ciidamadiisa qaaradda Yurub iyo gobolka Bariga Dhexe in uu ka fakero hab aan kaasi ahayn inuu u wajaho. Haddii kale waxa uu noqon doonaa gobolka meel quwado kale ay soo farageliyaan, loolanka soconayana cidda ugu horeysa ee ku jabaysa ay tahay Washington.